Yaa jecliyaa dhimashada Xamar? Yaa jecliyaa jabka Xamar? Yaa jecliyaa dhaawaca Xamar? Nin kastoo reer Somaliland lix qof baa ka maqan.
Ilaa la joogi lahaa, wallahi hadalka xataa qaar loo bilaabo maanta.
Inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxay.
Af Soomaaliya ku hadlaysa ha walaalaha dhinteen waxaad ku kordhaysaa sheeg ictiraafisi haddii aad rabto inaad hadda yeelato qarax in lagaa joojiyo rabto. Dhegeyso, maanta haddii calooshaada ay kaa baahan tahay badar waa u raadin kartaa, laakiin qof walaalka ah calooshaada ku dhex jiro sida sunkii oo kale kuu qaninaya, maxaa sameyne? Maxaa daawo ah? Walaalaa naga tegay, abbaayaa naga tag, awowaa naga tegay, hooya, aabe, hooya waa kaya qarixi ku laadeen, adiguna waa kaa meelaha inta lasoo istaag aad waxaa dhowsaa ictiraafana la sii meeshaa ugu taxsiyeeleed. Adduunku waa laga tegaa, qofku araya ayaaba jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aradhaa mugwaani salaamay yaa walaki Jamaal Jeelo oo idinla isku soo naqa wanaagsan. Muga maanta maxaa ku wadaa? Waxaan ku wadaa kurbiikaya ku wadaa qaraxii ka dhacay Muqdisho. Inta ku dhimataa loo naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay dhaawaca ka qaado. Muga waxaan arkay Maxmed Biikay oo dhahayo ictiraaf hala siiyo Somaliland, markaas bay Muqdisho qarax laga joojinayaa.
Waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka
Waa ka waa hadda nin weyn, ninkaa weyn aad u jeedaan oo qoosaarku eeg, waa kaya inta meel mikrofon lasoo istaag oo markaasu wuxuu ku dhahay Muqdisho qaraxa in laga joojiyo haddaad rabto, annaga ictiraafana la siiyo. Asaga muxuu yahay? Waa fanaan xumo heeso, waa fanaan 4 ilaa 9 muusigada isku dhex jiro. Maanta Faysal Cali Waraabe wax kiina adeegsan ma jiro, tacsiya uu soo diri. Waa kaya waddan diris nala ah, waddamadan waa arag tacsiya Soomaali soo diraysaa. Turkiya hadda waa aragtay Soomaali sida uu caawinayo. Ninkaan afka Soomaali ku hadlayo, afka Soomaali ku hadlayo, hadduu maanta sidaan u hadlane, annaga wax weynaa naga qaldan, annaga wax weynaa naga qaldan. Ha maanta anigoo dhalinyaro ah wax waliba waa fahmi karaa, wax waliba waa arki karaa, laakiin qof walaalkaa ku dhintay, hooyaa ku dhimatay, awowaa ku dhintay, aabbaa ku dhintay, walaalaa ku dhintay, abbaayaa ku dhimatay, inta waa annagay naga wada dhinteen. Haddii aan maanta inta maha soo istaago aan dhaha kawar Somaliland ictiraafa la siiyo Muqdisho, markaasay nabad helaysaa. Waa sadar muuqo su-aal ka dhan hadalkiisa sidaad ula jeedo aanani qarxo. Maanta waa kaya dhimasho maysa taal, 100 qofoodaa ku dhimata. Dadka waxa dhan ku hordhahayana 50 qofood ma dhamo oo showgu dhigayo. Maantana waa kaa 100 qofoodaa ku dhimatay, intaas qofoodaa dhaawac. Dugsi hoose soo dhigtay, dugsi dhexoo soo dhigtay, dugsi sare soo dhigtay, jaamacadoo soo dhigtay, nolosha mustaqbaloo ku lahay waa adduunka uu ka tegi. Waa kaya jaamacad ee dhiganayay, intaasoo ardaya ku dhimata, annagay naga tagtay. Haddii aan maanta lasoo fadhiisto ictiraafa u baahana ka war, waa kan ninkan surka weyn leh oo ku hadlayo, waa kan ninkan wax isku qasayo.
Inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa.
Maanta hadda waa la soo qaado oo waayo Muqdisho 24 saac afka ku taaga. Ma Muqdisho adi kuu baahan? Ma Muqdisho adi wax kugu falaysaa? Okay, maanta Maxamed Biikayo saan u hadlaya ay arkayaan dhalinyarada, beri maxay dhahayaan? Waa kan ninkan kale dhalinyarada ah muxuu dhahay? Fiiri, bal dhegeyso.
Yaa jecliyaa dhimashada Xamar? Yaa jecliyaa jabka Xamar? Yaa jecliyaa dhaawaca Xamar? Nin kastoo reer Somaliland.
Maanta waa kaya walaalkood, dhimashada walaalkood ay ku farxowaan. Badda haddii la fiirsho hal malaay ma qorin karo. Waa kaya, maanta way ku farxowaan dad walaalahooda ku dhintay. Haa, aniga horta ma dhahay dhammaantood waa wada xun yihiin, laakiin ogow, shan qofood hadday meel iskugu keeno, lama qofaa xun. Maxamed Biike waad u jeedaa cunsuriyan.
Inay Somaliland sii
Waa kaya, waa ka cunsuriyan, waa sii dhamaa qoosaar ku ahay. Adiga marka maxaa tahay? Marka ma damqanaysid miya? Walaalkaa muu damqanaysid miya? Walaalkaa muu damqanaysid miya? Maanta haddaba walaalkee Soomaaliya aad ixtiraafi weyso ambii kale aad xushmay weyso, xushmad kaagama baahnaani. Waxaa xushmad kaaga baahanaa ma jirto. Meesha walaala lagu waayo, abbaaya lagu waayo, adigana waa soo caytanta. Haa, haye, maanta soo dowladda Soomaaliya ninkan hadalka maxkamadda hadalku dhahay, maxkamadda waa lagu saari karaa. Haa, 50 qofood show ka soo qayb gasho oo inta microphone la hori maayay oo saas ku dheh. Haa, walaalaha ku dhintayna wadamada dadwa u dibqanow. Adigoo afka Soomaaliya ku hadlayo, af Soomaaliya ku hadlowsa. Haa, walaalaha dhinteen aa waxaad ku kordhaysaa sheeg ictiraafisi haddii aad rabto inaad hadda yeelato qarax in lagaa joojiye rabto. Idhegeyso, maanta haddii calooshaada ay kaa baahan tahay, badar waa u raadin kartaa, laakiin qof walaalka ah calooshaada ku dhex jiro sida sunkii oo kale kuu qaninaya, maxaa sameyne? Maxaa daawo ah? Walaalaa naga tegay, abbaayaa naga tagtay, awowaa naga tegay, hooya, aabe, hooya waa kaya qariixi ku laadeen. Adiguna waa kaa meelaha la soo istaagto aad waxaa dhowsaa ictiraafana la siiyo, meeshaa ugu taxsiyeeleed. Adduunku waa laga tegaa, qofku araya ayaaba jirin. Waxaan ma aqaan, ma fahamt? Annaga dhalinyaraana maano. Ilaahay dhibkaa naga dulqaad. Ilaahay mar wada jir aan wada noqon, aa gacnaha is wada gashano. Haa, annaga manini dad oo lama luuqad ma ku kala hadloon, hal afa ku wada hadlowna. Hadda haddaa maanta telefiska soo wacno, waa isfahmaynaa, waa isla sheekaysan karnaa. Laakiin haddii aan maanta inta soo fadhiisto walaalkii dhimashadiisa aan ku dhaco ictiraafa u baahana, adi xaa tahay BKO, adi xaa tahay, xaa gashaan, xaa gashaa, adina xaa tahay? Ha, fanaan xumaa tahay, muusig 24 saac ku jiro. Guri walba taxsiyaa taalo. Ha, qof walboo dhintane annagoo naga dhin, annagaa walaalaheene, walaalaanahnay, calankaana wada wadaagnaa. Xidigtaa meeqa waay? Kow, lama, saddex, afar, shan mata waa shanta Soomaali. Ha, laakiin haddii aa maanta inta meel soo istaagto aqliga ay ku siiyo Muqdisho inaad taga xabadaa ii xigto, ma Muqdisho ha iska maannaato, Muqdisho ictiraafa ma siiso, qarax waa laga joojinaa. Ha, maanta caloosha hadday kaa baahan tahay, badar waa u raadsanay.
Inaan seexdo kici waayahay moode, inaan cidlo ahay garab waayahay moode, xasuuqa shacabkayga aan ilowyahay moode, shanta Soomaali ka dhashay meel ku qoro, inaan kaa guta kaa jaro waa ballan.
Si kastaba ha naqatee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimo dadka iga sareyna. Inta dhimata Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaa ka baryaya inta dhaabaca inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Ha, Allah ka barya. Ha, adduunka waa laga tegaa ee waa la kala horeeyaa, qof walba waa qoraal ah. Marka aad baan idiin salaamaya saaxib yaal, meel weli waa joogtaan. BKna waa cunsuri, cunsuri la dhihi ma karo. Yuhuud miya? Yuhuud wax kale ma la dhihi karee.
Rabbi laabteena qabooji. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, Soomaali isku mid ka dhig. Mar waan naqanaynaa Soomaali isku mid, insha Allah. Ilaa la joogi lahaa, wallahi hadalka xataa qaar oo bilaab maaqan. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, Soomaali adoonimada ka qaad.